Waxaan xogo kala duwan idinkaga haynaa goobihii dagaaladu ay shalay ka dhaceen ee ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxayna dul istaagi doonaa dagaaladan iyo halka ay gaari doonaan, maadaama dadka deegaanku si toos ah Al-Shabaab hadda ay ula dagaalamayaan. Inta aynaan warbixinta guda gelin, sii sheergaray muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro, nalana sii jooga inta warbixintani ay hawada ku jirto, waana ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Sidoo kale waxaynu kaaga mahad celinaynaa mar waliba in halkan aad nagula sugan tahay amaba ku xiran tahay page-kani si warbixinada aynu kuugu soo gudbino. Inaguna aan gudagelnay shalay gelinkii dambe iyo gelinkii horeba dagaallo ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga dhaceen deegaano ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana dagaaladaasi xooggooda qaaday dadka deegaanka oo garabsanayay ciidamada dowladda. Dagaalka ugu horreeya waxa uu ka dhacay deegaanka Dhuumoodle oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab halkaasi khasaare xooggan ayaa lagu gaarsiiyey, dagaalkuna waxa uu ahaa mid saacado badan socday. Sida xogta aynu ku helnay, waxa ay halkaasi ka qaateen dhaawacyo iyo meydad, inkastoo ay jiraan kuwo kale oo goobtii ay kaga carareen. Walow deegaankaasi ay ku yar tahay isgaarsiinta, maadaama toddobaadkii hore Al-Shabaab cagta ay mariyeen ayna burburiyeen isgaarsiintii deegaanadaasi iyo sidoo kale ceelashii biyaha dadka deegaanadaasi ay manaafacadsanayeen, kuwaas oo markii horeba abaarta iyo xaalado duruufeed ee ka jira deegaanadaasi la daala dhacayay. Maamulka Galmudug waxa uu xusay in dadka deegaanka lagu garab siinayo dagaalka hadda Al-Shabaab ay kula jiraan. Saraakiisha ciidamada dowladduna waxa ay xuseen in mar waliba ciidamada ay sii doonaan garabkooda iyo cududoodaba dadka shacabka ah ee hadda la dagaalamaya Al-Shabaab, dhibaatadii ba'aneed ee Al-Shabaabku dadka ay u geysteen deegaanadaasi ku sugan. Markaynu usoo beerno gobolka Hiiraan, deegaan lagu magacaabo Ciley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa gelinkii dambe shalay dagaal uu ka dhacay halkaasi, iyadoona la isku gabaldhacsaday. Sida xogta aynu ku helnay, dagaalkaasi isna khasaare xooggan ayaa Al-Shabaab lagu gaarsiiyey, waxa uuna ahaa mid si toos ah dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isla socda ay usoo weerareen fariisin Al-Shabaab ay lahaayeen. Dadkuna waxa ay xuseen in aysan ka hari doonin Al-Shabaab, meel waliba oo ay galaan uga dabageli doonaan, maadaama iyagu ay bilaabeen kala soc lahaan inay dadka u dhibaateeyaan, ayna hadda weli dhagaha dadka kasii guuxayso mashaqadii ay ka geysteen deegaanka Afar-Irdood oo Beledweyne iyo Maxaas u dhexeeya, taas oo ay carruur saqiiro ah ku shiileen amaba ku gubeen gaadiidka dhexdiisa, taasoona noqotay mid aad dadka dareenkooda u soo jeedisay. Ciidamada dowladduna waxa ay sheegeen mar waliba in ay shacabka garab taagnaa doonaan, maadaama iyagu dagaalka horey ugu jireen haddana shacabku kusoo biiray, taasi ay u noqonayso ciidamada dowladda mid ay ku dhiiradaan in lala dagaalamo Al-Shabaab. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dagaalkani halkee gaari doonaa maadaama hadda shacabkii uu ku jiro? Qaybta faallada amaba commentiga waa inagula wadaagi kartaa, waana ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Muuqaalkana sii sheer garay si dad badan uu gaaro.